Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhambaal tahniyad iyo hambalyo isugu jira u diray ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee milatariga Somaliland, kuwaasi uu ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dhidibitaagga ciidamadaasi.
Xusbiga nahay UCID, ciidamada qaranka Somaliland sanad guurada 26 sanood ay jireen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadeena Ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay-adihii aynu dhisinay, institutionsku dhisinay, ka ugu fiican ee hana qaaday ayay noqdeen. Waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jebin, mar kastaba guusha hela. Waxay noqdeen ciidanka ugu edobta badan ee weligood aan laga soo ashkato.
Waxa uu sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, uu ka hadlay muranka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi oo labadii sane u dambeeyey muran baahsani ka jiray, islamar ahaanta xaalado kala gedisa soo martay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID uu sheegay in hadda arrintii qabsoomidda iyo sidoo kale dibudhic iyo murankiiba waan fiican ay ku soo eeg tahay.
Caalamtu way fiicantay, madaxweyne war fiican baa laga keenay, waanu hambalyeenaynaa warkaa fiican laga keenay madaxweynaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacala warkaa uu keenay ayuu ka dhabeyn doonaa, annaguna gacan wuxuu gacan nooga baahdo waanu siinaa. Anu mar kastaba ina doorasho, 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 doorasho oo ah nolosha, waa nolosha, waa nolosha Somaliland.
Se ahaatee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isna munaasabadii xuska sanad gurada 26aad ee aasaaska ciidamada milatariga maanta khudbad dheer ka jeedinayay, ayaa isna midtaasi lamida sheegay. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu sheegay in hadda xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadduba isku afkartay inay doorasha qabsoontay, islamar ahaantana aysan hadda wax cakirnaan hor oolin.
Jirto si aynu hore ugu marro, si aynu markaasi soo baxno, dhammaanteen waxaynu waajib inaynu xoogga saarno saynu doorashada u qaban lahayn. Doorashada waxaynaga hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku wuxuu isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaayo fadhiya guddoomahood, iyagana waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa inaga dhex shaqaynaya? Macada waa ina soo dhex galo iskaga fahamsiin laha? Ma doqomaynu nahay oo inta yaray dhex taalay dhaweyn lanahay? Waxaynu ku muraynaa 2 sannadood hala bedelo dee commissionka doorashooyinka, hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu baroonay kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara in kale aan doorno. War waxaas wax doorashada hor joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa nimadeeni, waa waayo arag, waynu u baahannahay, kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeennii iyo innaga oo dhammaanteen talaalo isu wada tagnaa si aanu doorasho qabsano waynu qaban karnaa insha Allah, waananu dhammayn doonaa, gabagabana way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaan waa intaa. Intaana ma aha inuu u dumo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho u waayo, khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeedinaya inuu dhammaanteen u guntano si doorashada loo lahayn isuguto.
Waa Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka Kalsan TV, Hargeysa.